Fadhi wada jir ay maanta yeesheen xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa ka furmay xarunta baarlamaanka ee Somaliland, waxaana fadhigan ujeeddadiisu ahayd shir degdeg oo la isugu yeedhay xildhibaanada kadib markii uu madaxweynaha Somaliland uu soo saaray xeer madaxweyne uu xaalad degdega ku gelinayay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaa fadhigaasi ka soo xaadiray 110 xildhibaan oo ka mid ah 164-ka mudane ee uu ka kooban yihiin labada gole ee wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Fadhigan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxaanu ka dalbaday xoghaynta inay akhriyo xeerka madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray saddexdaasi degmo.
Xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Garacadag, Celafweyn iyo Ceergaabo ee gobolka Sanaag, xaalad nabadgelyo darri oo ka soo cusbaanatay awgeed. Sidaas daraaddeed waxaan idiga rajaynaynaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga sida waafaqsan qodobka dastuuriga ee 92.
Markii ay gacanta taageen xildhibaanada ogol xeerka madaxweynaha ayaa dib uu ugu celiyey guddoomiyaha shirku in dib loo tiriyo, maadaama oo uu sheegay inay soo kordheen xildhibaano cusub. Taasina waxay dhalisay buuq ka dhasha golaha wakiilada, isagoo si degdegana guddoomiyaha shirkaasi Baashe Maxamed Faarax uu shirka u soo xidhay.
Siga ay gacanta ha taageen, gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa 107 weeye. Gacanta yaa la dejin ilaa aanu nahay ha la dejiyo. Dhegaysta, xildhibaanada fadhiya tirada ha lagu celiyo. 107 fadhiya, imisaa fadhiya? Tirada ha la sugo. Waa lagu celinayaa. Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Markii uu Baashe Maxamed Faarax xidhay fadhigaasi ayaa waxay xildhibaanadu ku tilmaameen khayru sharci, iyagoo si aadana uga soo horjeestay go'aankaasi uu qaatay guddoomiyaha shirguddoonka fadhigaasi Baashe Maxamed Faarax.
Oo in xaaladan preamble-ka ku sukan ee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd. Tii iyadii oo la gaadhin oo shirguddoonku diiday in xeerka la qaybiyo, doodna laga yeesho, aa arkayseen, markhaati ka wada ahaydeen, ayaa markii uu codka geliyey 38 baa u codeeyey xeerka in sidaa lagu socodsiiyo. Markuu arkay 107 iyagoo fadhiyaan ay 38 qura codeeyeen, muu gaadhin inuu yidhaahda yaa diidan, ha lagu celiyo buu yidhi. Waa taa maqlayseen, waana mamnuuc marka uu codka hore qaado ee uu diiwaan geliyo ee haadii intay tay uu rigoorgaraysto inuu halkaa ku joojiyo maaha. Waa yaa diidan inuu yidhaah oo uu taana qoro, yaa ka aamusay inuu yidhaah oo taana qoro, oo xeerku ku saas dhaqan galo. Taa wuu diiday oo wuu jojooba, waad arkayseen. Intuu tiro geliyey buu haddana markuu arkay inay yar tahay joojiyey haddana waa.
Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliyoo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacday, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay, dee halka leedana way mari doontaa.
Ummadda Somaliland ha ogaato waxa dalka ka soconaya. Dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo. Dalkan waxaa la rabaa in shuruucdiisii lagu tunto. Dalkan waxaa la rabaa in dadka indhaha laga rido. Dalkan waxaa la rabaa in dadka la isku diro. Somalilanay ka fiirsada, Somalilanay ogaada.
Fulaynimadu ha dhacdaan leenahay, fulaynimadu ha dhacdo, waa bullshit, waa no. In la xidho may hayn. Markuu arkay in laga badan yahay buu yidhi waa la xidhay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.